Ninkii fidmada bilaabay in la soo diro Ciise maanta ka soo nabadee la yidhaaho, tu aan sugayna maaha, tu marnaba aan aqbalaynana maaha. Qori aan dhigaynaana ma jiro. Kolkaad Abukhaliifo wadi, wallaahi balaad hurinaysaa. Ciisaan u dirayaa baaqa, war diyaargalow. Ciise aab buu leeyahay, oday keliyuu leeyahay, aqli keliyuu leeyahay oo gen waxa weeye waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas.
Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka laga helayo meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Gedo, waa gobolka aandhehe Awdal, gaar ahaana deegaanka Gargar Galbeed, ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee Samaroon ayaa ku kacay fal aad u fool xun oo ah fal kufsiya. Waxay kufsadeen oo ay faraxumeeyeen laba hablood oo u dhashay beesha Ciise. Waxaa la soo warinayaa in ciidanka Ciise falka ay ka caroodeen oo ay yidhaahdeen waan aar gudanaynaa oo annagu haweenka kufsan meyno, carruurta dili meyno, waayeelka barakicin meyno, ee askarta Samaroon baan falka ay geystaan ku ciqaabaynaa. Haddaba askar la ii sheegay inay yihiin ciidanka Samaroon oo 3 nin gaaraya iyo 2 nin oo la sheegay inay yihiin ciidanka Somaliland oo dharka intay beddesheen dharka shacab ka xirtay ayaa waxay kufsadeen oo ay faraxumeeyeen laba hablood ilaa 3 hablood, sida hadda wararku sheegayaan, oo beesha Ciise u dhashay oo ku sugnaa deegaan ku yaalla galbeedka gobolka Awdal. Okay, horey waxaan idinkugu sheegay, haddaa xasuusataan muuqaallo fara badan oo aan baahiyey, hore waxaan idinkugu sheegay nimanka la yidhaahdo Samaroon waxay soo wadaan iyo webiyaa weyn. Hore waxaan idinkugu sheegay tuulooyin ku yaalla Lowyacadde iyo Lughaye oo ay lahaayeen dad reer guuraa ah, xoola dhaqato ah, in ay dab qabasiiyeen nimanka Samaroon la yidhaahdo. Hore waxaan idinkugu sheegay beere ay lahaayeen Ciisuhu inay dab qabasiiyeen Samaroonku. Hore waxaan idinkugu sheegay in Ciisaha lagu soo duulay. Hore waxaan idinkugu sheegay in Samaroon iyo Somaliland oo dagaal ah ay soo gaari doonaan dhulka Ciise. Dabcan intaasba waa la iska indha tiray. War muuqaalka meel fog gaarsiiya, meel fog gaarsiiya. Falkan hadda foosha xun ee lagula kacay dumarka, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, fal uu ku kaco nin raga oo xiniinyo leh oo boqolow ah maahan. Horta dagaal sidiisaba waxaa ka mamnuuca in lagu soo daro dad laysku yidhaahdo baramagiido. Baramagiido waxaa la yidhaahdaa haweenka, carruurta iyo dadka waayeelka ah. Waayeelka rag iyo dumar buu iskugu jiraan. Dadkaas waa ka mamnuuc dagaalada, in la soo geliyana waa ku mamnuuc, in iyaga la beegsadana waa ka mamnuuc, in la takorana waa ka mamnuuc, in iyaga si kale loola dhaqmana waa ka mamnuuc. Xabadda waxaa isku ridaya waa wiilo 20 sano jir ah, laakiin xabadda iskuma ridayaan haweeney 50 sano jir ah ama haweeney 80 sano jir ah inta buulkeedii loogu tago iyada la dilo ama gurigeedii la gubo, xeer dagaal ma aha. Ciise horta meel xun baa laga taabtay. Ciisuhu hadday maanta yacni wax fahmi karaan, ninka raggaa meel aan laga soo marin baa jirta. Horta ninka raggaa sidiisaba reer hadday noqoto lagama soo maro, dhimashu ka xiga reer baa laga soo maray Ciisihii. Okay, kuwii marka lahaa waxa yar, marka kuwii lahaa wadahadal iyo waan waan baan bilaabaynaa, ha soo qabtaan maanta, ha soo qabtaan, gacanta ha ku soo dhigaan raggii wuxuushta ahaa ee argagixisada ahaa ee haweenkay carruurka kufsaday, ha soo qabato Somaliland. Marka raggaas 3 nin oo Samaroon ah iyo 2 nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo militariga Somaliland ka tirsanaa ayaa falkaasi fuliyey, sidaan hadda xogta ku hayo. Hadda haddii la weydiiyo ninkii falkaasi fuliyey, ma sheegi karo sababta uu falkaasi u fuliyey, wallaahi ma sheegi karo sababta. Hadda haddii la yidhahdo maxaad ku kufsatay dadkaas haweenka, maxaad ku kufsatay, wax uu sheego garan maayo. Marka xaaladdu waxay maraysaa meel allow sahla, wallahi meel allow sahal bay maraysaa. Xeerkii dagaalka waa laga soo gudbay, sheekadu waxay maraysaa ya waxaan qodobka intaas aan oo gudbiya kusii dheeraan maayo. Waxaan aadayaa dhinacaas iyo Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in beesha Garxajis odayaal dhaqameed u hadlay ay sheegeen inay xiriirka u jarayaan Cabdiraxmaan Ciro. Ahey, wararka la helaya waxay tilmaamayaan intan ay ku timid kadib markii Garxajiska ay sheegeen jufooyin ka mid a inay wax badan ka tirsanayaan Cabdiraxmaan Ciro. Warnin ana Cabdiraxmaan Ciro markii hore waxaan u haystay nin oday ah, wax badan xeerin doona.
Laascaano maxaabiista kaga xiran si nabadoonnimo oo qabow ku wajihi doonaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon ee isdagaalaya si nabadoon ku wajihi doona. Anigu ninku nin saasaan u malayn jiray, laakiin ma u malaynay nin seeftu ay ka soo horreyso oo dagaal iyo ku jira Hargeysa. Marka buuq badan baa ka jira oo la xiriira in Ciro uu ku fashilmay dagaalka Ciisaha iyo Samaroon. Garxaajiska laftirkooda ku dhegan odaygii. Marka odayaal dhaqameed ku shiray magaalada ee la yidhahda Hargeysana waxay sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraada. Marka bal arrinta Ciise ayaan kusoo laabanayaaye, bal muuqaalkan hadda goordhow uu soo gaaray, bal wax yar la daawado. Waa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Ciise oo leh gabar haddiina laga kufsado gabar baan kufsanaynaa. Muuqaalka ila daawada.
Ninkii fidmada bilaabay in la soo diro Ciise maanta ka soo nabadee la yidhaaho, tu aan sugayna maaha, tu marnaba aan aqbalaynana maaha. Qori aan dhigaynaana ma jiro. Kolkaad Abukhaliifo wadi, wallaahi balaad hurinaysaa. Ciisaan u dirayaa baaqa, war diyaar galow. Ciise aab buu leeyahay, oday keliyuu leeyahay, aqli keliyuu leeyahay oo gen waxa weeye waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne dhan. Ma uu garan waayen waddada nabad loo maro. Maxaase ku jira? Yeelkaa ku jira. Warma ummadda dhan baa laga waayey. Ciro ta labaaduu leeyahay, galbeed waxba lama aha. Ciise waa la yaryahay, waa la yaryahay, aad buu ula yaryahay. Wuuse arki doonaa. Ciise wuxuu yahay, wallaahi uu arki oo biluu arki. Ninka la fadhiistaa ee Abukhaliifo wax la qaata ee isku sawiraa waa faraq kama dhalan Ciise. Maanta shirkaa jaraa'idaan ka hadlaynaa waxa weeye waa wax soo kordhay anna lana filay. Eeg, ma annaa filay inuu madaxweyne Ciro uu noo soo diro madaxweyne ku-xigeenka Abukhaliifo. Ninkii fidmada bilaabay in la soo diro Ciise maanta ka soo nabadee la yidhaaho, tu aan sugayna maaha, tu marnaba aan aqbalaynana maaha. Shalay toole aniga qoriga dhig baa la ilahaa, garbadana shalay way ku wada qayilayeen Samaroon iyo dawladdu, way wada qayilayeen, ciidanka way wada qayilayeen, isagoo faalka dhuuntiirkaasu midna dhankaa kaga tiirsanaa, midna dhankaa kaga tiirsanaa. Taasi waa mid aan la aragoo la maqal, waa ujeeddo cad reer loo jeedo. Ta kale, aqallaa xalay la gubay, weli gubiddii baa socota. Baalkii madaxweyne ku-xigeenkii isna maantuu kula shirayaa Geerisa, nabad baan wadaa uu leeyahay. War nabaddaa naba jirta maaha, wax Ciise aqbalayana maaha. Haddii xiitaa lagula qaataan marnaba lagaa yeeli. Ciise aab buu leeyahay, oday keliyuu leeyahay, aqli keliyuu leeyahay oo gen waxa weeye waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays iyo gendihiisa, kaasaa xakuma nabadda. Cuqaashan aan ka mid nahay ee nabadoonnadii ihi xabajoojin bay saxeexaan, wax kale shaqo kuma leh. Abukhaliifo loo ma aqbalayno nabaddiisa, waxaan aqbalayna maaha, waxaan yeelaynana maaha. Yuuna isdaalin, namana dhex mari karo. Nin Ciise ah oo la fadhiisan karoo war ka guri karaana ma jiro oo biyihii Ciise. Ninka la fadhiistaa ee Abukhaliifo wax la qaata ee isku sawiraa waa faraq kama dhalan Ciise. Ninka Abukhaliifo isku sawira ee hadalkiisa qaata ee nabad baan kuu hayaa uu yidhaahi, waxa weeye waa faraq, biyihii Ciise maaha, maaha biyihii Ciise, noomana taallo. Ta kale, nin baa waxaa la yidhi gabadh baa nin xoog weyni qabi jiray. Gabadha dadka Ilaahay baa wax siiya, waxbay weyday, waa dad ma helin. Islaantii sodohdii baa tidhi, war ninkaa xoogga weyn lih inatayda kama dheli waayine, waxaa ku jira yeelkaa ku jira. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne dhan. Ma uu garan waayen waddada nabad loo maro. Maxaase ku jira? Yeelkaa ku jira. War ninkii gabadhii sheegtay buu ka mid yahay Ciro, kii buu ka mid yahay. Wuu kala garan laayey, wuu garanayaa yeelkaa ku jirta. Ninkii i dilay een isku dhimannay een isku dhagarownay, orod hebelow nabad ka soo xidh. Caqliga wax gala maaha dee, wax caqliga galaya maaha, xabad la dhigayaana ma jirto. Anigu waxaanu arkaa inuu yahay seexin ku soo daba jira tolkii.
Tolki inuu ku daba jiro Digil Ciisaan u dirayaa baaqaa. War diyaargalow, haddaad Khaliifo aragtay waa lagu daba jiraaye, ninkiibaa ku daba jira ee waan seexin buu yidhi, iska ilaali. Ciisow, diyaargalow meelaad joogto. Aniga naftayda iyo nafta walaalkaiyo beesha Ciise weynaba ha diyaargalow, ha iska ilaaliso. Nabadi ma jirto. Nabadda dad dadka u dhexeeyaa loo diraa, looma diro ninkii dhaqarqabaha ahaa, ninkii ummadda isku diray. Balaayadii looma diro ee barkhad baa loo diraa. Warma ummadda dhan baa laga waayey? Ciro ta labaaduu leeyahay galbeed waxba lama aha. Ciise waa la yaryahay, waa la yaryahay, aad buu ula yaryahay. Wuuse arki doonaa. Ciise wuxuu yahay wallaahi uu arki oo billu arki. Hadduu la yar yahay oo shalay been laguu sheego annagaa oo ti ay weli kugu qufulan tahay, beentii laguu sheegay dhegtaada ay ku jirto, Ciro ay kugu qufulan tahay, haa, waad arki doontaa. Waar muu garan waaye? 1995-kii kolkii Muuse Biixi Cabdi ou Gaarisa ku qabtay shirka, waxbaa la eegtaa. Bal haddaad wax garan weydana waxa kaaga horreeyaa la eegtaa oo la maraa. Miyuu eegan kari waaye? Ma tii buu eegan kari waaye? Miyuu garan waayey? War ninkaa Ciise la shiraa ma jirto. Murti waxaan ku murtiyeynayaa, Ciise la shiraa ma jiro, mana arki karno. Aabbaan leenahay, aabbahayay wax ka xidhmaan. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ugaas Wacays bay ka xidhmaan iyo gadihiis, cid kale kama xidhmaan. Been iyaynaan isku sheegin, qori aan dhigaynaana ma jiro. Kolkaad Abu Khaliifo wadi, wallaahi balaad hurinaysaa. Ti aad hurisay alla waa wixii Alla ka dhigo. Bismillah aan soconaa, waa bismillah weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.